Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba magaalada Baydhabo ayaa ka gabagabeeyay kulan dood wadaag ah kaaseytii hayay xoojinta isdhexgalka iyo daahfurnaanta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabshe. Kulanka dood wadaag ah ayaa mayba dareeray muddo 3 maalin ah, mayban laga marti qaaday xubno ka tirsan wasiirada Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaalka degmada iyo qaar ka mid ah bulshada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaalka ayaa markiis kulanku dhamaaday mayba mahadnaqeena wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo fursadan siiyay inay su'aalo weydiiyaan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed.
Sadiidan beri inta roogi anigeel daahfurayn roogi ilaa igeekana rooga. Xaqiiqatan waliba hay barnaamijkan barnaamij oo eed iyo eed bulshada faa'iidan kale oo bulshada sideedaba bulshadan iyo dowladda iyo farmiinga iska galsanyiin. Haddii dadka bini'aadanka iyo is aragaanna farmiinta dhatu ku bahaas. Marka walbadan oo wali aragahayne farmiin haay oo dadka ku tiri kuteen ka hayti ani lisku shaafi oo lisku daaweeyi.
Geeka wali farxadnin aha ini dood wadaagi maalinta saddexaad una roogna oo maalinba maalinta kusii damba mas'uuliyiintii la codsaday laha kaczuumay oo su'aalo qurux badanoo dhalinyarada qalbiyadii ku guuxayeenna in la weydiiyo mayla raayla ku jaahil biyo walaayo qalbisho ka jarante iyada farxad gaar inay ka ata. Wasaaradda arrimaha gudahana nasi goone ayaa mahadbileerkan ka jeediyaan wasiir Cabdullaahi Xaaji Xasan Umanuur iyo agaasimaha wasaaradda Musdhaf Sheekh Cabdilaahi, dhammaantood iyada umahadsanyiin.
Dhinaca kale, kulanka ayaa mabas rasmi ah u hiray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mustafa Cabdilaahi, wuxuuna sheegay inay badi doonaan kulamada noocan haatawe.
Way eed iidan ka faraxsanaa ka wasaarad ahaan intii isbuucii isdhexgalka daahfurnaanta dood wadaagahay oo dhexeeyay bulshada qaybo shala duwan ee Koonfur Galbeed iyo dowladee oo siin ahminka dhamaaday nabad oo isfahan qof walbana su'aaliisa qabay fikirkiisa saliimka sahay na loo qaaday, su'aaliisa qabayna loo ku jawaabay. Runtii isbuucan ujeedada weyn oo lan sameeyo dood wadaaga oo isdhexgalka iyo daahfurnaanta isla xisaabtanka shacabka iyo dowladdiyo way bahaytay ujeedada weyn. Walaay laxa qobaday dowladda walaay qobati oo lan sheegnana iyo inti sheegnay fursadan helan saas limid ee shacabka yoona waliyo su'aalayo qabana loogu jawaaba, waliyo talayo haayan oo wanaagsanna iyo tusaale laga qaado. Runtii talooyin badan iyo tusaalooyin badan oo shacabka dhiibeen oo walbiin taro doonta wasaarado quseeya oo intaninka hanuu kala qayb galan isbuucaa dooda socotay wayba lahaa eed iyo eed yaa lanka faa'iidaysado doona. Dhowr wasaaradood yaa la balami oo ku muhiimsanaayeen wasaaradooda shacabka dalbadeen. Insha Allah wasaarado ilaa iyo sagaal mas'uul oo ka sareeyaan wasaarado iyo deegaanada iyo haka jeedaan yaa la marta qaaday oo waana shacabka codsadeen, oo ku horeeyay gudoomiyihii degmada Baydhabo ahna duqa magaalada oo iyo wasaaradda oo arrimaha gudaha wasiirshe iyo gudoomiyaha gobolka Baay. Saas lamid ee wayba ahneen xaadire oo shacabka la codsadeen wasiirka howlaha guud. Shacabka wayba dareemeena ilbaxnimo, kalsooni iyo isku soo dhawaansho iyo dowladdeeda dareemen. Way rajeena insha Allah sidii codsadeenba shacabka intii barnaamijku joogtay doona.
Shamsari Fataar, raadiyaha iyo telefishinka CBB, Baydhabo.